Waxaa maalintii labaad kulan isugu yimid maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabelle, waxaana kulanka uu ka dhacay degmada Feerfeer, iyadoona ujeedada kulanka ay ahayd sida loo xalin lahaa xiisad beeleedyo muddooyinkii dambe ka jiray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray xalka ugu dambeeya ee laga gaari kara colaadda soo noqotay ee ka dhacda inta badan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan ayaa warbaahinta si wadajira ula hadlay, islamarkaana u faahfaahiyey kulankii maanta waxyaabihii ka soo baxay.
Arrinta maanta, sida guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dhinacayga taagan walaalkii Aadan oo u sheegay, yacni waxaa leesla soo gartay maanta oo naga soo gabagaboobay adduunyada waxa furo u ah nabad. Haddaan nabadi jirin nolole ma jirto, haddaan nabadi jirinna horumar ma jiro. Qodobkii amniga ayaan maanta isla soo gabagabaynay, waxaanan u xil saarnay saraakiisha amniga.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta mar labaad aan gallay annaga iyo maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirshabeelle, oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, wasiiro iyo xildhibaano ka socday maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan. Si ahaan laba qodob ayaan soo qaadnay oo maanta aan ka hadlaynay. Labadii qodob ee aan ka hadlaynay, mid wuxuu ahaa amniga adkeyntiisa, sidii meesha xal waara loogu heli lahaa goobta uu dhibka ka dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadii dhacday maxaa aasaas u ahaa. Adu maanta labadii gelinba waxaan wakhtiga naga qaatay qodobka koowaad, ma aanan gudagelin qodobka labaad. Qodobkii koowaad waxaan ku dilay ama aan ku gebagabeynay inaan labada dhinac maamulka heerarkiisa kala duwan ay soo kormeeraan goobtii dhibka uu ka jiro, goobta uu dhibka ka jiro oo ah eriyadii la isku qabsaday ee dilka iyo dhibka uu ka dhacay,